Wasiirka diinta iyo awqaafta intaan Xamar gelin wuxuu yidhi horta waan arkay moogta. Kutubta soo qaata, annaga wakti inuu naga lumiyo dooni mayno. Lacagtii uu ka soo qaaday Gadar ee abaaraha jawaaba ka bixiya adeer.
Taas odigii yidhi maaha qolaa cuntay maaha.
Qoladaysu kuma jira isagu.
Dee waa
Wasiirka diinta iyo awqaaftu lacagtii uu Gadar ka soo qaaday waa ka rabnaa ha keeno.
Inaad maxaa ka daba socota lacagta ictiraaf dhan baa la keenay.
Ictiraafka hadii la keenay isagu lama keenin, waaba laga baxsado. Qoladii loo jaray bay ahaayeen, meel madaxweynu qabtay garan waaye bay ahaayeen, qoladii nagu tiri buu lumay bay ahaydeen ayuu ka mid ahaa. Waxaanu u baahan nahay inuu lacagtii meel kaga warbixiyo oo uu ka jawaabaanu rabnaa. Qolada ka soo jeeda wasiirka diinta iyo awqaaftu waxaa la Ictisaam. Ictisaam oo dhan inuu diinta ka baxday bay aaminsan tahay. Isaga xilka yar uu fadhiyaa buu dee wiyuu istaas raacinayaaye. Markuu ka taga meesha ayuu odhanaya warta xilka ay qasbaya, istakfirullah, ee waynu gaalownay. Markuu wasaaradda ka taga maaragtay dee ka raba runtii marka ayaynaan iswereerin.
Astaqfirullah buu dhahaa waad leedahay.
Istakfirullah buu dhahaa.
Iminka miyaa lasoo khasba markaa?
Dee markuu miidiyaa fadhiyana oo wasiire
Xukuumaddu la reeyahay.
Haa, hadhow habeenkii oo dhanna wuxuu la raayiyahay Ictisaamtii la raayiyahay.
qoladii kale.
Tan cir halkan laga furay ee raashinkii laga keenay ee Gadar dadkan Ceerigaaba ka taga ee halkan mare halkan ka gala Lascaanood.
Ma raashinkii abaaraha loogu talagalay?
Kii abaaraha loogu talagala wuu socdaa dee weli. Kaadharkii Somaliland ma garanaysaa ee alshada wuxuu ku leeyahay waxay noqdeen casiis Dhulbaantihii qubay. Qaar baa dhulkii ay ku qubeen ka baadidooyo, qaar iyagoo roob helo caddaaday, qaar iyagoo caadiya bay heleen moogta. Qaarna way waayeen. China iyo Maraykantoona ma oga dee Firdhiye iyo maamulkeena waa degma Lascaanood, xataa Buuhoodle kuma jirayso ma ogi. Wixii cunaqabataynta jabiye gabala qabanaya.
Yaa qabanaya markaa?
Sharciga la marinaya. Ruushna kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto.
Markaa yaa qabanaya?
Waxaa qabanaya ciidamada badda Maraykanka hawsha fuliye, soo maaha?
Markaa iyagu
Bal waxaa anaga ku garab taagan, mar haddii Somaliland garab taagan tahay, wax allaale wax loo baahan yahay ma jirto.
War joog joog, xalay waxaa tiri anaa u markhaatiya Greenland, soo maaha?
Nacam.
Maanta
Tanna shaahidtu.
Maxaa shaahidtu?
In cunaqabataynta la jabiyey sharci darra tahay oo dowladda Maraykanku ay saxan tahay, aana meel la ka khaldanayn oo ay maxaan ku dhahdaa.
Oo markabka iyadu dambaabto.
Way qaadanayaanba, waba qaadanayaanba. Marka wax allaale wixii jabiye baasha cunaqabataynta meel saaraan Maraykanku jabiyaa, markay gacanta ku dhigaan iyagaa la wareegaya, waana sida sharcigu yahay.
Waa laba markhaatiya.
Shaahidtu.
War anigu garan maayo filinkane. Markhaatigan aad meel walba la taagan tahay ee Maraykanka
aniga weydii adigu meel walba.
Dee maxaan ku weydiiyaa?
Dee googlaha geli, googluhu meel walba wuu soo saaraya magacayga iyo suuradayda intaba.
Halkani waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha eeda cusub haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaran dhammaantiin, muuqaalada sii share gareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad dood mahadsantiin meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, maanta wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii Fiqi loodhan jiray Xuub Caaro, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku sheegay inuu yahay munaafiq. Bal ka waran dee aflagaadada intaa leeg?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi. De wax weyn maaha oo waxa weeya nin asqaysan, qof asqaysan awgaa ambad laguma sheege. Waxa weeyaan waa asqaysan yahay ninkaasu.
Waa garta.
Marka waxa weeye nin asqaysani dee marba halkii uu maro wuxuu nin ambaday halkuu aaday oo ula ekoonay. Dee amarkii Ilaah iyo waktigu waa wax ka adage. Anigoo arkayaan waddada erigoo maraya abtirsiinihii baa hoday alcarabo way haddana abirar iyo tuuryar iyo adaga calmuusee dadka uu fadnaaga ah dee adhijir weydiistay buur ama reera aan shalay ag maray aanan ka ilduufin isla joogan weyniyo baraar ma arki waayeene idahayga iyo naylahaan edeg wadaageene buur. Waxa weeyaan ninkaasu waddadii erigoo buu dee mara. Wixii uu yidhaahdaa waxba laga soo qaadi maayo, in la weyneeyo oo la hadal hayo oo lasii raacraacana dee meesha ma taalo. Isaga iyo Xasan Sheikh way wajaqeen labadaa nin, hurdana ma seexdaan, maxaan ku dhahdaa, waxna ma cunaan, waa madluumeen. Labadoodiina isma hayaan oo midba midka kale ma oga meeluu joogo. Marka wax lagu eedeeyo oo looga jawaabo oo laga falceliya iminka ma jiro. Dee waxa weeye dadka haddaad ka adkaato looma sii jawaabo, dadka haddaad ka adkaato dee looma sii jawaabo, hadalkana laguma sii celceliyo, waktina laguma lumiyo, dee danahaaga la raacdaa.
Waayo Calow, laakiin sababta maxay tahay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa heerkaa uu gaadhsiiyey?
De wuxuu yidhi hadalka Xasan Sheikh buu maqlayay, yidhi Wuu khiyaaniyey Ciro oo waxay kaga baxayaan ballantii wuu ila galay oo ahayd waxaan kaala shaqaynayaa midnimo Soomaaliyeed, Laascaanoodna ha tegin, meel kalena ha qabanin, maxaabiista la soo daa. Anigoo tii u dambayso maxaabiista hawsheedii ku jira, calaamasaarkiina aanan tegin, oo aan Fulliya Xamar igu yimi oo aanan halkiisii ugu tegin, oo haddii baqadarkeeda leeyahay aan wixiiba kala wada tuuray oo miisaaniyaddii gobollada ama maamul goboleedada la siinayay aanan ku darin. Intiiba markuu gubay buu ayuu Talaabiib ka caga taagtay buu yidhi.
Hadiiba uu Cira samayn lahaa waxa ay ku wada hadleen Xasan Sheikh ee ahaa midnima kala shaqaynaya, taasi miyaanay ka weyneyn in la Ciro dad iyo bulsho ayaa qof iyo cod siiyey? Munaafaqadda uu markaa dhici lahayd miyaanay markaa ka weynaan lahayn?
Waxa weeyaan un ujeedo wixii aanu dee anigu aanu doonaynay, wixii isaga uu doonayay waanu fulinay buu leeyahay, laakiin isaga ma fulin wixii aanu doonaynay oo halkaa khiyaana ka dhacday buu dee leeyahay.
Taasaanu munaafaqadda iminka laga soo saaraya.
Waxaan waa calaa xad dhaaftay.
Xasan Sheikh maanta wuxuu yidhi Somaliland iyo Israa'iil qodobada ay ku heshiiyeen waxa weeyaan saddex qodob: waa in dad reer Falastiin lasoo raro oo Somaliland la keeno, in saldhig military la siiyo Israa'iil, iyo in Somaliland ay ku biirto ama ay gasho heshiiskii
Abraham Accord.
Abraham Accord ahe. Waxa uu jawaabay wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si aada u dhaleeceeyey ama uu u diiday ama uu ganafka ku dhuftaa saddexdaa qodob oo uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid oo ah in dad reer Falastiin lasoo rarayo. Bal ka waran?
Aniguba dee shan ku jawaabi lahaa waxaa weeye, haddii la weydiiyo saddexda qodoba mid mise laba, mid ma jiro, laakiin laba way jirtaa.
Waan gartaa.
Mid ma jiro oo dee dad Falastiiniinta la soo raraya ma jirto. Dadka Falastiiniinta leeyahay waa la soo raraya. Jamciyad Qurumaha ka dhaxaysa iyo maxaan ku dhahdaa dowlado kale oo ogol in la soo raro dee ma jirto. Israa'iilna uma helayso awood inta ay halkay joogaan inay intay tagto inay diyaarada kusoo gurto oo soo qaada, dee ma awoodi karto. Kaasu dee waa saasaanu horta macquul aanu ahayn. Israa'iil waxay qaban kartaa oo keliya waxaa weeye goobta ay joogaan inay duqaysa un dee, laakiin labada kale way jiraan, in saldhig military la siiyo iyo Abraham Accord in la galo.
Oo ay Somaliland gasho.
Ay gasho. Waxaa weeye taas muran male. Weliba wasiirkii difaaca shalay ka yimi dalka wuxuu u sheegay calamada yaryar ee laga taagay meelaha qaar, sida degmada Laascaanood oo kale iyo meelaha bariga ka xiga, calamo yaryar laga taagay. Waxaa lagu wargeliyey, iyagaaba warqad u diray oo ku wargeliyey inay meesha ka qaadaan oo aanay dib u arki karin Israa'iil.
Oo markaa ay maxay ku bedelaan?
Calanka Somaliland. Calanka Somaliland mid aan ahayn oo laga ogolyahay ma jirta bay. Khariiradii de waa tan caalamka imkiisa wareegeysaa. Khariiradii waa taasi, way wareegeysaa. Puntlandna kama hadli karto, de cid kalena ma jirto oo ka hadasha, waayo maamul inoo dhexeeya labadeedna qolo dee ma jirto. Marka waxa weeyaan dadyowga caalamada kale meelaha sida kontrabanka uga taagay waxay lagu wargeliyey inay ka qaadaan.
Oo huwa ku guraan.
Ta kale, meesha la yidhaahdo Bura Wadal ama meesha laha Galac Lagu lel, laba saldhig ba halkaa laga bixiyey oo ay ciidamada Israa'iil degayaan. Saldhigyada lasii badda iyo berrigaba waa leeyihin. Ceelka Holhol la yidhaahdo way degayaan.
Israa'iil baa degeysaba.
Meesha la yidhaahdo Buura Wadal oo ama Yoocada loo yaqaano iyo meel kale oo iyaduna ka hooseysa Qarada, saddexdaa meeloodba dee saldhigyaa laga siiyey oo way degayeen. Si degdegay diyaaraday ku diyaarad sahan baa martay. Waxaa degayaa fadhiisana ka samaysan ciidamada Israa'iil.
Madaxweyne waa kii hore u sheegay in 2027-ka dalka shidaalkiisa la soo saarayo.
Hol Holbaabay dee degayaan.
Hol Hol.
Hol Hol marka hore shirkadda soo saartay, sharaa'iga qolaya soo saaray, shidaalka ka soo saaray, waxaa weeye waa Conoco, waa Maraykan dee.
Waa gartaa.
Dee Maraykan iyo Israa'iil waxba ma kala aha. Dowladda Soomaaliya halkan waxay ugu ballan qaaday oo ay ku qortay waraaqaha oo ay u gudbisay China in ceelkaa inta ka harsan ay China soo saaraan. Maraykankuna digniin buu ka bixiyey, moogta, oo dee nin meel nin Xiniyihiisi ku jiraan. Dee nin kale China lama iman karo.
Marka iminka Maraykan baa soo saaray, waxaa leedahay dekedda Berbera laga dhoofinaya.
Halkaasaa laga dhoofinaya, cid baa isweydiinaysa.
Qoladii abtiyaasheen ahayd.
Qoladii abtiyaasheen ahayd waa kuwa xalinta soo qaliya, yidhi hubkii aynu ku dagaalami jiray wax ka badan ma ogoline, abtiyaal weydi sidadii.
Marka maxay arkeen?
Xalinta arkay.
Maxay arkeen?
Iyo shirkii iyo suugii iyo wixii baroonkii aynu ku dagaalami jiray wax ka sarreeya ma ogolin bay yidhahdeen, naga daayo, diyaaradaha dul maraya.
Marka waxay arkeen F-35 iyo
F-35 tii baa markay jingada ka qaadi gaadhay Lascaanood.
Qaar kaloo leh cafis noo fidi madaxweyne waan arkayey.
Mar waxa weeyaan iminka hadeerta meel oqon Ceergaba waxaa yimi 120 oday baa yimi.
Oo ayaa?
De waxa weeyaan Naaleeye Axmed. Ya.
Waa gartay.
Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed ah, Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed ah, ugaaryahan oo dhan dee.
Maxay socdeen markaa?
De waxay u socdeen nabadgelyo iyo inay dadkii soo celiyaan iyo in meesha la yidhaahdo Xudun iyo Taleex laga taga calankii Somaliland. Wax allaale waxaanu aragnay ma jira bay yidhaaheen.
Balaayana ma dhicin ba.
Ma waxay ku leeyihiin dhalanteed baanu daba yaacnaa. Maalintii Somaliland ka soo baxday ayaa noogu dambeysay roob, roob iyo nimco iyo cunto iyo barwaaqo iyo bashbash. Maalintii baa wallahi noogu dambeysay bay yidhaaheen. Guuldare iyo gacmo madow, siiga casun baa saa u kacaysa bay kuleeyihin, siiga cas.
Horta iminka xaggay ka helaan nolol maalmeedka? Ilaan Puntland waa ka xidhanta, xaggana waa ka xidhanta.
Ceerigaabo sultan cira halkan laga furay ee raashinkii laga keenay Gadar. Dadkan Ceerigaaba ka taga ee halkan mare halkan ka gala Lascaanood.
Ma raashinkii abaaraha loogu talagalay?
Kii abaaraha loogu talagala wuu socdaa dee weli.
Oo abaaraba lama siine, qoladaasaa loo geeyey.
Haa, inti wixii lacag ahaa waxaa cunay guddi la yidhaahdo guddida abaaraha ayaa iyaga horta lacagtii way ku daysay.
Wixii kale raashin
Laakiin wixii raashin ahaa, raashinkii oo dhowr nooca, dhowr atama way socdaanoo waxaa la iyaga laga ful yeelo reerahan imanka fiqi fuliye soo jooga xaggaa ka xiga. Jees iyo waxaa loo siiyey laba kiish.
Bishiiba?
Aa, way yaabeen.
De way markaa inay soo noqdaan dee khasab bay ku tahay.
Dee may sultan Ceerigaaba jooga ay joogaan imanka Ceerigaaba nin baan la hadlayo, dirba way yimaadeen buu yidhi, makhaayadihii dhinacooda ma garanaysaa? Dee guryihi bay hagaajinayaanoo makhaayaday ka furayaanoo way socotaa.
Calankii Somaliland meel dhexe ka soo qaateen mawji meel ay tahay be.
Soo innaga lama yaabin ka Israa'iil meeshii loogu jiray. Waa la yaabay qoladii abtiyaasheeda meeshii u yaalla calanka Somaliland.
Markiiba iyagoo
Mid kale ila soo hadlay aniga hadda, walahi kaftan maaha. Wuxuu lahaa bali waranad nabada xagga joogtaa, ninka waa isgaranay, Laascaanood baan joogaa buu yidhi. Waliyow wuxuu yidhi kaadharkii Somaliland ma garanaysaa ee kaadharkii Dhalashada ayaa wuxuu ku leeyahay waxay noqdeen casiis.
Dhalashada. Sidee?
Anigu horta kayga maan tuurina, waan haystaa buu yidhi. Dhulbaantihii qubay. Qaar baa dhulkii ay ku qubeen ka baadidooyo, qaar iyagoo roob helo caddaaday, qaar iyagoo caadiya bay heleen moogta. Qaarna way waayeen. Sidee loo helaya? Waxaan ku yihi wasaaradda arrimaha gudaha ayaa laga qaadanaya, dib idinku cusboonaysiinaysa moogta. Wixii la hayo gaadhkoodii.
Ee hore u qaatay dee.
Haa, ii kaalaya baan kule, anaa idinka wakiile. Waxay ku leeyihiin baasaboorkii Somaliland ayaa iminka dee noqonaya bay yidhaaheen casiis.
Marka sababta ku kalifaysa calow inay qaataan maanta kaadhkii waxay?
Dee waxay yidhaaheen socon waaye wixii kale ya.
Marka hore way iswalwaalayeen.
Kugu lahaa habeen dhaweyto dhulmaanta waa Somaliland. Ya. Kugu lahaa meeshii ay tagaan dee meel walba laga soo buufiyey bay yidhaaheen.
Tani waxay geysiisay Somaliland.
Haa.
Waaya ninkii Firdhiye ahaa wuxuu isku qaaday xaggan iyo Muqdisho. Wuxuu la kulmay safiirkii China oo fadhiya halkaasi. In badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah ama duulka qadaadweyn oo kale waxay kala dardaarmeen ama ay kala taliyeen oo ay uga digeen Firdhiye inuu la kulmo ninka China meesha fadhiya, waayo waxay dhaheen siyaasadda.
Isagu waxaa dan kama le, waxoogaa yar buu ka soo qaataa safaaradda. Meeshan aad aragtay ee Laascaanood ma meel lagu joogaba qundublaan siiga cas baa ka kacaysa meesha.
Dee markaa China muxuu baase u hayey?
Dee isagu maamul ma dooni maayo inuu safaaradda waxoogaa kasoo in raashina bay bixiyaan moogta. Raashinkina meel loo soo mariyo Ayaa la garan waaye.
ayaa la garanaya.
Diyaaradda waxoogaa yar lagu soo qaado, dee gebigeedu waxay qaaday wax ka yar 60 kiish bay soo qaaday.
Oo qoyska Firdhiyaba.
Oo 60-kaa kiishna meesha yaree maaragtay uu kifriya degan yahay ayaa dee 60-ka kiish lagu cunaa oo dhadhama ah lagu dhadhamiyaa.
Hore iminka waxaa la yidhi bur iyo biyaa loo kala baxaya weegagan soo socda. Digniintaa la siiyey Firdhiye ah ninkaa la kulmin China halkaa u fadhiya, waxyaaba badan baa ku hoos duugan.
Waxaa leeyahay waxay ka xanaajinaysaa Maraykan arrintaasi, tallaabo deg degana uu qaadayaayo dee Sool iyo aageeda iyo wixii kasoo horjeedaba oo Maraykanka iyo dee Somaliland iskaashanaya iyo qoladii kale ee aynu xiriirka la samaynay ay wadaan. Dhinaca kale, wasiirkii arrimaha dibadda Chinuhu wiigan soo socda wuxuu kusoo fool leeyahay Muqdisho oo uu imanayaa. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu Donald Trump ugu baaqay inay si deg dega u ictiraafaan Somaliland haddii uu ninkaas yimaado, buu yiri, Muqdisho. Saamaynta calow ay ku keenayso?
Maanu taaba qabo. China iyo Maraykantoona ma oga dee Firdhiye iyo maamulkeeda waa degma Laascaanood, xataa Buuhoodle kuma jirayso, ma ogi.
Waan gartaa.
Buuhoodle wadadii Qorilugud kale noo furay bay leeyihiin maare.
Haye, innaka ogeyn waynu lownaad leedahay, wax cid ogeyn ma jirin.
Dee cilowgii ma jirto. Wax saamayn oo uu leeyahayna ma jirto. Maamulkii Firdhiye wixii Laascaanood waqooyi ka xigana waxaa kala qaybsatay Somaliland iyo Puntland. Wixii ka xiga hoos ka xigana dee sifereriya iska ahaydoo xuduudka Buuhoodle saaranta. Buuhoodle waa xuduudka dee.
Waa gartaa.
Wax dee xilahoo la iska saara dee ma jirto. Marka qoladii Buuhoodlena Qorilugud bay la hadlayaanay leeyihiin imaa wadada loo furay, waxba kama noolini.
Iyagna waa ku adkaynayaan.
Haa, maxaabiistana adigu ma haysana, Laascaanood baa lagu haystaa bay yidhaaheenoo nimankaasa kala alaaday ah gawdhe. Maxaabiista anigu Buuhoodlena cid kuma xidhnaa. Afar saddex qof baana soo galo, dee Laascaanood baanu geynay, gawdhe.
Kuwan haddii loo badan keenina anagu.
Kuwaana haddii loo baahno dee waynu keenaynaa, gawdhe de. Wadada noo fura bay leeyihiin. Jigjiga iyo baanu tagnaa bay yidhaaheen iyo meeshii lahaa Dhagax Buur, dee waxba kama noolina. Waxa weeyaan gaariga halkaa ka tagay oo sagaal goor la qabsaday ayuu yimaadaayoo dee waxa weeyaan halkaa marka 500 oo kilomitr ama 600 ayaanu u safaraayo rafa iyo meeshan wadada
Naga fura dee, ile midaan tolahayn.
Ya.
Midaan tolahayn, waddada naga fura.
Naga fura bay leeyihiin.
Waaya, xaggan kale ee wasiirkana, wasiirka arrimaha dibadda Muqdisho imanaya ee Chinaha.
Kaasu wuxuu soo dedejinayaa aqoonsigeena Maraykan.
Oo markiiba ah, aan warwareeg lahayn.
Aan warwareeg lahayn, degdega degdega.
Waa gartaa.
Sidaan maqlayo toddobaadka gudihiisa dowlado badan baa hadda ka qaadaya aqoonsigeena. Hindiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Kuuriyada Koonfureed baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Nepal baa ka mid ah, Barmaa ka mid ah, Hindi saasay u soconaysaa.
Maanta Hindiya iyo dee iyo Israa'iil heshiis baa kala saxeexdeen dhinaca difaaca.
Maxaad ii sheegaysaa?
Marka arrimuhu isku tutuusan yihiin.
Arrimuhu isku wada dubadhaceen yow.
Halkaana ninkaa Chinahana waxaan leenahay kaalay dee Muqdisho isugu soo dejiba aqoonsiga.
Ma dee isaga waynagu raagay, waynagu raagay.
Soo dheere.
Soo dheere.
Waaya, Maraykankii maanta waxay qabsadeen ciidamadii badda ee Maraykanku markab weyn oo ah nooca qaada saliidda oo ka baxay Eeraan oo u socday Ruushka ayay biyaha Eeraan dhexdeeda ku qabsadeen. Dee xaggaasay ula kaceen iyo waddankoodii. Arrintaas talo ma soo dedejin kartaa dagaal dhex mara labada?
Adan markabka wixii cunaqabataynta jabiye Eeraan dee waa la qabanaya.
Yaa qabanaya markaa?
Sharciga la marinaya. Ruushna kama hadli karo, cid kalena kama hadli karto.
Marka ayaa qabanaya
Waxaa qabanaya ciidamada badda Maraykanka hadda hawsha fuliyey, soo maaha?
Marka iyagu ma dunidii maheeg, iyagu ma sharciga gacanta
War waxaa anaga ku garab taagan, mar haddii Somaliland garab taagan tahay, wax allaale wax loo baahan yahay ma jirto.
War joog joog, xalay waxaa tiri anaa u markhaatiya Greenland, soo maaha?
Nacam.
Maanta
Tanna shaahidtu.
Maxaa sheegtay?
In cunaqabataynta la jebiyey sharci darra tahay oo dowladda Maraykanku ay saxan tahay, aana meel la ka khaldanayn oo ay maxaan ku dhahdaa.
Oo markabka iyadu dambaabto.
Way qaadanayaanba, waba qaadanayaanba. Marka wax allaale wixii jebiye baasha cunaqabataynta meel saaraan Maraykanku jebiyaa, markay gacanta ku dhigaan iyagaa la wareegaya, waana sida sharcigu yahay.
Waa laba markhaatiya.
Shaahidtu.
War anigu garan maayo filinkane. Markhaatigan aad meel walba la taagan tahay ee Maraykanka
Aniga way weydii adigu meel walba.
Dee maxaan ku weydiiyaa?
Dee googlaha geli, googluhu meel walba wuu soo saaraya magacayga iyo suuradayda intaba.
Wasiirkii diinta iyo awqaafta meelaad abiyi jirto noolahay baan ku weydiinay marka horeba. Wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland maanta wuxuu qoladii Xamar.
Wasiirka diinta iyo awqaafta intaan Xamar gelin wuxuu yidhi horta waan arkay moogta kutubta soo qaata, annaga wakti inuu naga lumiyo dooni mayno. Lacagtii uu ka soo qaaday Gadar ee abaaraha jawaaba ka bixiya adeer.
Taas odigii yidhi maaha qolaa cuntay maaha.
Maya, de qoladaysu kuma jira isagu.
Dee waa
Wasiirka diinta iyo awqaaftu lacagtii uu Gadar ka soo qaaday waa ka rabnaa ha keeno.
Inaad maxaa ka daba socota lacagta? Ictiraaf dhan baa la keenay.
Ictiraafka hadii la keenay isagu lama keenini.
Haye, meel xukuumaddii keentay ka
Dhegeyso, Waaba laga baxsado, qoladii loo jaray bay ahaayeen, meel madaxweynu qabtay garan waaye bay ahaayeen, qoladii nagu tiri buu lumay bay ahaydeen ayuu ka mid ahaa. Waxaanu u baahan nahay inuu lacagtii meel kaga warbixiyo oo uu ka jawaabaanu rabnaa.
Tan kalena markaa uu yidhi qoladaa soo qaata kitaabadiina halkan diinta ka baxna sheegnaa.
Waar waxaas dee adba waad oran kartaa, ma hawl bay leedahay intaas meel diinta kaga baxna sheega. Waxaa weeye qolada uu ka soo jeeday wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa la Ictisaam. Ictisaam oo dhan inuu diinta ka baxnay bay aaminsan tahay. Isaga xilka yar uu fadhiyaa buu dee yuu istaas raacinayaaye. Markuu ka taga meesha wasaaradda ee u taga ayuu odhanaya, warta xilka ay qasbaya, istakfirullah, ee waynu gaalownay.
Ma markuu qoladaa ku noqon?
Markuu wasaaradda ka taga maaragtay dee ka raba xaqaantii markaa iyagnaan iswareerin.
Istakfirullah buu dhahaa waad leedahay.
Istakfirullah buu dhahaa.
Iminka miyaa lasoo khasba markaa?
Dee markuu miidiyaha fadhiyana uu wasiiray.
Xukuumaddu la reeyahay.
Haa, hadhow habeenkii oo dhanna wuxuu la raayiyahay Ictisaamtii la raayiyahay.
qoladii kale. Way istakfirlaysanayaan.
Anigo naga taga hadda wareerin.